Eeg gaalada, eeg, idhegeyso, gaalada labadan haddii gaala aamin uu jiro, waa adiga waddankiisiina ku nool.
War anigu waa
Caydhna ka qaata. Horta dee ii kaadi.
Anigu adiga anaa gaalada
May horta dee horta ii kaadi, ama la shaqayso ama maxay ahayd tolay caydh qaado, aniga taa waxba igama gelin. Eeg, haddii ay gaalo ma ereyga gaala jacayl baa kuu sheegay adigu, haddii gaalo ama qof gaalo ku nool ama qof gaalo la jooga uu jiro, waa adiga waddankoodii ku nool, adigaa caydhooda qaata. Aniga waxaad igu soo anigu waddankayga baa ku noolay. Ee waxaan ku idhi, aniga su'aal baad i weydiisay, waxaan ku idhi xadka Somaliland uu kuu sheegay bahalkan intaad weydiiso moobilkaaga ka weydiiso, ha ka qajiline. Waxaad ku tahda waa halkee xadka Somaliland? Ilaa adaa mar hore sheegay Soomaaliyana inuu Talyaani guumaystay, Somalilandna Ingiriis gumaystay. Marka halkaasaad xadkayga ku ogaanaysa. Su-aashaydaan kaaga jawaabay, haddaad ku qancin baa kuuri.
Okay.
Okay.
Waxaas waan rafacay, waxaas waa wax jiri jiray, sheekooyin hore oo taariikh ah, laakiin waan bedelay, waan rafacay.
Ha raficin, horta moobilkaaga ku qor, weydiide.
Dee walaal, waa wixii hore, waa wixii hore, waan rafacaan ku leeyahay, waan rafacay.
Hada Maya, moobilkaaga intaad ku qorto weydii, ha raficin. Eeg, su-aasha ha laalin. Haddaad su-aasha laasho, doodaa laalmaysa.
What is the Somaliland and Somalia border? Where baan leeyahay. Xadka Soomaaliya iyo Somaliland. Xadka Somaliland soo ma jiro xad caalami ah oo rasmi ah oo la aqoonsan yahay. Waad akhrin kartaa, indhaagaad ku akhrin kartaa. Wuxuu yidhi ma jiro xad caalami ah oo si rasmi ah loo aqoonsan yahay. Caalamka intiisa badan Somaliland waxay u arkaan qayb ka mid ah Soomaaliya. Waa caalamka, waa wuxuu Chat GPT qorayo, waa wuxuu Google qorayo. Waxaa tiri weydii.
Waxaad moobilkaa ka aqriyaysa, anigu GPT waan weydiiyaa mar kasta.
Dee weydii, adiguba weydii hadduu sheegaya ka duwan.
Anigu eeg eeg Imaka anigu eeg, ha igu kalifin inaan moobilkii doontaa soo qaato.
Soo qaad, waa weydii horta, dadka hortooda ku weydii. Wuxuu dadka sheegayo ii sheegay, wuxuu leeyahay waxaan u aqoonsan hal wadan ba aqoonsan, halkaa wadanoo aqoonsan waa Israa'iil. Sida sharcigaa waxa qoran baan kuu sheegayaa. Caalamka intiisa kalena wuu diiday oo ma aqoonsana.
Waar idhegeyso, idhegeyso, may maqlaysaa Omaro?
That means Ingiriiska baas ku siiyo.
Omaro, may maqlaysaa? Omaro, may maqlaysaa?
Ha.
Waar may maqlaysaa?
Ha.
Taada hay marsanin, eeg.
Haddaama taada markay Taada ay marsanaysaa.
Taada hay marsanin. Maya, idhegeyso. Maya.
Ama waxay isugu imaan.
Moobilkaagaad wax eeg, dhegeyso, dhegeyso. Waxaad moobilkaaga iyo niyadaadu waa isku mid. Waxaad niyadaada iga lahayd marka leedahay moobilkina wuxuu yidhi haddaan moobilkaygii lee keenayaa, haddaan hortaada ku weydiinaya, waad akhrisanaysaa. Okay.
Weydii, weydii. Hadduu wax kale kuu sheego, hadduu wax kale kuu sheego.
Moobilka lay keenayso.
Xadka Somaliland baa ku qoraysaa.
Waa ku qoraya, dambe wax kalaa ku qorayaaba.
Yaa.
Dambe wax kalaa ku qorayaaba.
Bas, dadkana tusi.
Waaba la tusinayaaba dee. Haddaan dadka haddaan la tusinaya, haddaa xaggee la tusinayaa?
Xadka Somaliland baad ku qoraysaa, dadkaa tusaysaa. Wixii halkaa ka soo baxa baan labada iyadu ku wada xisaabtamaynaa. Ma murmayno maanta oo dhan, ma isku qaylqaylinayno, ma dhaxay xaggay ka baxday, xaggay ka degatay.
Maya. Xadka Somaliland baan ku qorayaa. Okay, jawaabta oo saxanna toos baan kuu tusinayaa.
Walaal ku Haye.
Okay. Okay, moobilka lay keeno.
Kongareeska fadhiya anaaba gaalada aqaan waaweyne oo si fiican gaalada waaweyn ula qadeeye. Adigu shalaad baratee.
Aduu kaa
Gaalada anaa weligay la soo shaqaysan jiray oo aqaane. Ma gaala aniga iga dheeraynaysa?
Adigu gaalada waad la soo shaqaysan jirtay, waa taqaanaa. Edhegeyso, adigu gaalada waad la soo shaqaysan jirtay, waa taqaanaa. Caydhuun baad gaalada ka qaadan taqaanaa. Anything wax kale horumar kale ma lihid, waa inaad caydhu u qaadataa.
Aniga fiiri, gaalada waa la shaqaystaa, laakiin adiga way ku rartaan, caaday ku rartaan.
Anigu gaalada anigu gaalada idhegeyso, anigu gaalada idhegeyso, anigu gaalada Anigu gaalada idhegeyso, anigu gaalada waa la shuraakooba, laakiin adigu caydh baad ka qaadataa, caydh gacantaad dhex oo soorsataa.
Aan la shaqaysto ama Doonahayga soo degaan. Maxaad Shuraakooda shalayna waa la ogaa taariikhda history.
Kuridaay. Kuridaay. Kuridaay.
Shalay ima qaldeen.
War anigu adduunka idhegeyso, waar idhegeyso, adduunka anigu dowlad baa dhistay.
Baabka Burcow.
Idhegeyso, horta mid baa kuu sheegaya.
Adoo tunkiisa, tunkaaga adoo kusoo dejinaya baa ku taalla taariikhda, halkaa adoo kusoo dejinaya anoo gaalada.
Idhegeyso haddaba anigana, idhegeyso haddaba anigana, idhegeyso haddaba anigana. Adigu imakaasaa tunka ku sidaa nafar Kanadiyaana oo dhalada hadduu kudhahdo tunkaagan u baahanahay.
Dee ima dhihi karo.
Toos baad maxay toos baad ugu qaadaysaa? Eeg, adigu waqtiga lagu jiro, saacadda lagu jira adigu ku qaataa tunka gaalka.
Dee ima dhihi karo dee.
Tunkaad ku qaadi jirtay.
Ma igu khasbaysaa?
Taa Awowgaana Awowgaana waa ku qaadi jiray, adiguna ilaa haddaad ku sidaa.
Ma igu khasbaysaa? Dee baabka Burcow yaa nascaayin baraada.
Adigana yaa la iscaayin. Eeg, adaa cayda ku horreeyey, cabashadana adaa ku horreynaya.
Mada wax taariikhda taadu waa qorantahay taadu.
Oo Maya, anigu wadda taariikhda ku taalla waa kuu soo saaraya.
Hadda ma kuu soo saara?
Anigu taariikhda ku taalla waa kuu soo saaraya. Kuwaad maalintii dhaweytoole sanadkii hore ku hadlay adigu way eryanayaan, maana gaala ahayn.
May, aniga qaruumo weeye.
Qurumo maxay ade? Waa qurumo xagee ka jira?
Adiga fiiri, qaruumo weeye, qaruumo.
Waa qurumo xagee ka jira? War Omar, war Omar, adiga ilaa xataa al'aan baad u raran tahay. Eeg, adiga kuwii maryaa kaa dhigayay ee ku eryanaya telefoonka
Reer Somaliland, reer Somaliland gaalada iyo jinka ilaa ma kala yaqaanaa, waxa may baran, waa juhalo. War jinka iyo gaalada ha isku khaldin adiga iyo rooxaamaha iyo
War kuma eryanayna. Gaala aad sidii jirtay, gaala aad sidii jirtay, aad tunka ku sidii jirtay baa diiday inaad tunka ku qaado. Ayagunbaa guriga kaa soo saaro ku eryaday. Iga qabta, waar iga qabta, iga qabta. Omar, adu baa shalayna lahaa.
War wallay ka tahay, wallay ka tahay waxbaa.
Adigu xagga gaalaha ka hadli.
Wax aadan fahansanayn weeye, ma fahansanid, inkaar Allah kugu riday, waxna maada baran, jaahil baa tahay. Baabka Burcow halkaasaa lagu soo fariisiyey taleefon dadka cayban.
Adigu Adiga jaahilnimada waxa kuu dheer waali baa kuu dheer. Adigu jaahilna waa tahay, waanad waala tahay.
Fiiri, qof kasta oo caqli badan baa waxaa la yidhahdaa waa waalan tahay. Nebi Maxamed baa la yidhi waa waalan tahay, sayidkii baa la yidhi waa waalan tahay. Waalidu ceeb maaha, waalidu waxa weeye waa caqli batay.
Omarow, Omarow, adigu jaahilnimo waali baa isku kaa raacday. Haddaynu wada caytanno, anna waa kula caytamaya meeshan, aniga idinkama afxuma.
Waalidu cayb maaha. Nebiga la yidhi waa waalan tahay, calayhi salaatu wasalaam.
Yaa.
Nebigii baa la yidhi waa waalan tahay markuu dadka ka yaabiyey oo waxaysan garanayn u keenay oo May dhegeysatee, Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa la yidhi waa waalan tahay.
Adigu
Taleefonkaa ka hadlaysid kii sameeyey baa la yidhi waa waalan tahay. Waalidu macay baa u qabtaa?
Horta nebiga ka daa, nebiga horta hana soo dhex gelin.
Dee waa lagu yidhi waa waalan.
Nebiga sal Allah adigu nebigoo kale ma tihid. Eeg, adigu nebigoo kale ma tihid.
Maya.
Horta eeg, nabigeennii sal Allahu alayhi wasalam, horta nebiga halkaa inaga dhig.
Macnaha de qof kastoo caqli badan ama qof kastoo xigmad leh baa la yidhahdaa waa waalan.
Innagaa wada hadlayna. Eeg, waalida Adigu maxaa siday? Bal nebiga sal Allahu alayhi wasalam isagu diin buu siday oo waataynu maanta ku dhaqanayn, labadeennaba haysano in leenahay laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Adigu maxaa siday? Bal nebigii baa saa dhigaysaa.
Sayidkii muxuu siday?
Inaad waalantaa kuu sheegaya.
Sayidkii muxuu siday?
Sayidkii?
Sayid Maxamed Cabdille.
Sayidkii?
Kii gaalada kaa dhigi jiray, kaa celi.
Ee moojiye muxuu siday?
Dee waxa uu siday baan siday.
Isagaan anigu ilaalin jiray, anigu isagaan gaalada ka ilaalin jiray. Sayidka anaa gaalada ka ilaalin jiray. Isagaan anigu sayidka gaalada ka ilaalin jiray.
Labadayada kii sarreeya baa hadlaya, sheekadu way kululaatay.
Am way.
Ayo waye, hadal.
Omar, horta waxa weeyaan sanad ka hor baynu ogeyn in Ilaahay imaka caafimaad, imaka inuu Ilaahay caafimaadkaagii kuu soo celiyey waa aragnaa.
Afkaa lay Afkaa lay furo, afkaa lay furo. Ha mudiga gal marka baabka Burco.
Saaxiibayaal, Times threega hore, times threega hore gala, times threega hore gala.
Mudiga gal. Mudiga gal walaal. Iri ictiraafkan hadda aa heshay waa kaaga kaadshi karaa, any time baan dhihi karaa xog ma jiraan. Hadda inta aa ku dhaqdhaqaaqayso waa inta anigu aan ku wato, anoo Puntland inta aan ku wato weeye. Wallaahi baan Xasan iyo Soomaaliyada kale iyo waxaa kaloo dhan anaa abuse ku haya. Ninka Soomaaliya siyaasaddeeda abuse gareeya waa aniga. Waxa hadda lagaaga aamusan yahay mataqaanaa oo Soomaalidii kaloo dhan laga baryayaa ma may hadlaan reer Puntland, muu hadlo madaxweynaha Puntland? Ha, waa ani.
Aamu, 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 aamu adugu. Yes, aamu.
Aduu kabaqaad baa tay. Binti u kaadi, Bintu Siciid, u kaadi, u kaadi. Mid baan kuu sheegayaa, aduu kabaqaad baa tay. Adugu waxaabaad tidhiba, eeg, adigu maxay Puntland aad ka hadashaa? Waxaabaad imakaabad adigu ilahay shalay mooye daraad baan Xasan wate. Mar haddana yar kadib waxaad tidhi Xasan iyo Deni col bay ahaayeen. Iminkana waxaad iskaga ka dhigaysaa nin siyaasadda Puntland aaminsan. Haddaad siyaasadda Puntland aaminsan tahay, Xasan iyo Denina col ahaayeen, waa labadaadii madaxweyne. Adiga madax eg, adiga madaxweynahaagu waa Denay, saad imaka noo sheegtay, adigu aad caddaysay. Haddana shalay tole waxaad tidhi Xasanoo aniga madaxweynuhu la dagaalsanaayeen, dadkaygu la dagaalsanaayeen ayaan taageersanaa. Mid baan kuu sheegayaa inaan adiga qadiyadaadu dhab ahayn. Shalay tole markaad dagaalka ku jirta halkan aad Daacish la dagaalamaysay, dhaawacaaga in baasaboorka la siiyo ayaa laguu diiday. Maantana dadkaagii waxaad leedahay Soomaaliya anu Xasan Sheekh baan watay, kii in adeerkaa u diiday, in adeerkaagii adigu bartaad sheeganayso, adigu waad ka maqantay, waad ka sheeganaysa, laakiin in adeerkaagii bartaad adigu sheeganaysa difaacayey, kii u dhimanayey, waryaa, kii u dhimanayey, kii baasaboorka u diiday baan watay baad i leedahay. Ma dal baynu ka wada hadli karraa? Adigu imaka halkaa soo taagan miyaynu dal ka wada hadli karraa? Miyaad odhan kartaa af Puntland baan kugula hadlaya? Igulama hadlaysid be, waayo qadiyad ma lihid. Xasan sidaadka imaka Xasan waxaan kaga cadhooday baa tiini adeerkaa uu soo dhoweeyey Iskalaaji, nin fanaanaan colnahay buu soo dhoweeyey, sidaasaan Xasan kaga cadhooday. Hadda eeg, waryaa, markaasaad doonaysaa inaad anigii tidhahdo haddana qadiyad baan kaala hadlayaa Puntlandnimo.
Afkay furo, afkay furo.
Aamude, aamude, ha dhaqdhaqaaq Omaro, ha dhaqdhaqaaqin, ha dhaqdhaqaaqin Omaro.
Gacanta joojiyayo eegu dhaa.
Jawaabtana akhriso, ha dhaqdhaqaaq, ha dhaqdhaqaaq, adoo ha dhaqdhaqaaq. Jawaabtana akhriso, akhriso jawaabtana. Waa xuduudka aniga iyo noo dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya.
Akhri de.
Si fiican ma aragtaa?
Akhri.
Baaster ilaa baaster.
Akhri haddii.
Anaa ku akrinaya, dhegeyso, anaa ku akrinaya, dhegeyso. Xuduudka Somaliland waxay leedahay xuduud cad oo gumaysti Ingiriisku dejiye kuna salaysan heshiis caalami ah. Xuduudkii lahayd waqooyi of north, waryaa, may maqlaysaa? Waqooyi north, gacadka Cadmeed, xeebta u dhaxaysa Looyo Cadayla Laasqoray. Hadda may maqlaysaa? Galbeedka Jabuuti ilaa soo xuduudku wuxuu ka bilaabmaa Lowyacaddo. Koonfurtana xuduudku waxa uu lagu heshiiyey heshiiska Ingiriiska iyo Etoobiya, Italy, Somaliland iyo Soomaaliya. Hadda eeg, taas oo maanta Soomaaliya iyo Somaliland xuduudku waxaa lagu qeexaa heshiiska si rasmi ah. Xuduudkuna waa Etoobiya ku akhri karaa, Jabuuti baa ku akhri karaa, dis mid waliba wuu qodobaysay, waa kan, mid waliba wuu qodobaysay. Koonfurta waa kan, ma soo ma aragtid?
Xagee waxaas ka akhrinaysaa?
Galbeedka waa kan, noorti waa kan. Haye, ma moobilkaagaan dee ka akhriyaya? Ma moobilkaagaan ka akhriyaya?
Applicationkee ka akhrinaysaa?
Qaado, qaado xujada, baster ilaa baster.
Applicationkee baa ka akhrinaysaa?
Dee waa kaad ka akhrinaysay, dhega, waa kan, dee waa kaad ka akhrinaysay.
Chat GPT.
Xujada qaado, xujada qaado. Aa, waa kaad ka akhrinaysay, xujada qaado.
Ayo waay, waa qaadanaya, soo daa xujadaada.
Waxaad odhanaysaa waan waalanahay, waxba laygama qoro, waan waalanahay, waxba laygama qoro, waan waalanahay, waxba laygama qoro.
Kow.
Waa ta koowaad. Waa ta labaad, waxaad odhanaysaa waxaan cuqdad u qabaa in adeerkii Iskalaaji.
Labo.
Waa ta saddexaad, waxaad odhanaysaa gaala Kanadiyaana tunka ku sidaa.
Gaala Kanadiyaanan tunka ku sidaa.
Ilaa weligaa baad ku qaadi jirtay, miskiin ilaa miskiin.
Ayo, soo taag imka. Gaala Kanadiyaan waa wixiisa. Afka ma ay.
Buudgal, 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 miskiin yow miskiinku loo waay. Eeg, aniga imika gaali igu suntay, isagaa sumaduu sheegayay, isagaan imika ku dhaaday, halkaasaan kaga dhigay. Ulaa dheeg iyo ulaa dhabannada anaa kugu dhigay, adaase idhibay. Waryaa, anigu mid baa kuu sheegayaa Oomarow, meeshan waad iska timaadaa, dad baad kaadh u gashataa, laakiin weli ismayda arag dadka ayagu kaadhka gashtaa. Waxaa la idhaa Omaar Waxaad maqashuun dhowr qof baa lagu yidhi Omar lama hor fadhiisto, annagaa ku hor fadhina, istaagana kaa ridayna haye oo kula haddana ha dhaqdhaqaaqin, ha nuuxnuuxsan, baakufuul oo kaama dega daayin abidka us.
Fiiri, alaabta
Ha dhaqdhaqaaq, ha dhaqdhaqaaq Omar.
Jooji igu dhala.
Ha neefsan, ha neefsan, aamu is is, ha neefsan.
Jooji gacanta garacyo.
Ha neefsan, ha degdegaagin. Waryaa baa laga hayo cibaadaysan cidiga ka haya daliba waa igu celin ciyaari liyow. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, horta waxa weeyaan anigu Omarow saddex baa kuu sheegaya. Nin af Soomaaliga Ilaahay baa baray baa layidhi, ninna Ilaahay baa biday. Af Soomaaligu iyo nin bartoo iskaga tegay. Horta waa saddexdaa dadku. Miskiin baa tahay, dhowr qof oo kaa xishoonayaad aragtay, gebigaagu oo waxaad ku qabsataa miishaar aan miidhiya aan isagu haystaa. Waa reer Burcaan annagu nahay. Any time kaadhku qofku gashtaan u gashanaa. Qofkii kaadh wanaagsan gashta waa kaadh wanaagsan. Qofkii magaraysa ha dhahda maryaha lala baxo, ma kudha jimcaha lala soo baxa, maryaha khamiista lala sii baxna. Waxaanu dhahdaa annagu diyaar baan awalba sii ahayn, waxba nagama dhul yaallaan, dayna wada dhaqaaji. Qofku markaa isagaa yaaba. Omar miskiin baa tahay adigu, imikaanaad xabsi iigu jirtaa, halkaasaad ii soo fadhidaa, xabsi baad iigu jirtaa, dhaqdhaqaaqa jooji.
Hal mar aan hadlo, hal mar aan hadlo.
May, hal mar baanad hadlay, hal sikin baanad hadlay, hal sikin baanad hadlay. War xeerkeena maahe waxay cabashadu.
Fiiri horta dee, doqon jaanis helay ha noqonin. Niyow, cuquba aan galaa la iga jaraya wallah. Sanaag baan meeshaan shalay meehe daraad aakhiro ugu dira. Ina adeerow, waxbaa khaldan, bahalkayga xataa shucaac baa saaran. I don't know waxaa ku
Caadkani waad hoosaysaa, eeg caadkan ku saaran baa kuu sheegay, waad hoosaysaa. Qofka sarreeya ma fula, qofka hooseeyu fula.
Wallahi caad baa meeshoo dhan caad baa saaran.
De anigu sooliga mar hore kuudhi yaqaan dhibaataayo aarka Sanaag waa in adeerkaayo yaqaan dhibaata. Anigu sooliga mar hore kuudhi aarka Sanaag iyo iskalaaji.
Horta jar, horta jar, Jar, horta jar, horta jar, jar.
taqaanaa. Dee saan u jaraa jiifka, xujo labaad baa ku sugaysa.
Jar, jar.
Dee xujo labaad baa kuu si.
Bes marka xaasha wujuud waa iga badis, waa iga badis.
Waar weeye, waa ku salaamaya salaadii maqribba wallahi ilaa aniga lafteeda ii soo dhow oo 9 mirib.